Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toos ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo xasaasi ah. Qodobada ayaa kala ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani si dadban oo aan bareer ahayn si tolmano ugu jawaabay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, xilli madaxweyne Xasan gebi ahaanba ku dhiiran waayey magaca dowladda Mareykanka iyo sidoo kale magaca Donald Trump. Maxaa xilligani diidaya madaxweyne Xasan sida dalkiisa loogu gafayay habeenii maalin inuu xilligani si weyn uga falceliyey iyo sidoo kale inuu ka hadlo xilligani dhibaatada iyo sidoo kale arrinta Donald Trump uu ku hayo aflagaadada ah ee dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed? Haddaba madaxweyne Xasan hadalada xilligan uu ka yiri Donald Trump iyo sidoo kale cabsida xilligani ka muuqata madaxda dowladda Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale in isaguna diiradda saari doono waxa uu yahay Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo xilligan la tilmaamaya inay gaareen heshiis weyn, kaasi oo la tilmaamay inuu xilligan quseeyo magaalada Cerigaabo. Haddaba maxay tahay heshiiska xilligani Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay gaareen Cerigaabo, xilli Cerigaabo maamulka Waqooyi Bari xilligani deegaanadaas isagu uu si weyn u tirsanayo? Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaalka Cerigaabo iyo sidoo kale wafuud labada dhinac ka socota oo halkaasi ku sugan waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey shirka dhalinyarada ee xilligani halabuurka oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa si toosa gebi ahaanba ugu dhiiran waayey inuu u jawaabo madaxweynaha dowladda Mareykanka. Madaxweyne Xasan ayaana hadal dulxura ugu jawaabay Donald Trump oo muddooyinkii ugu dambeysay caadaystay inuu isagu si cad oo bareer u aflagaadeeyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, kuna tilmaamay xilligan inay yihiin dad baahan, qashina, mashaqaystayaala, sidoo kalena ay xilligani gebi ahaanba laga mamnuucay dalku galka Mareykanka iyo sidoo kale kuwa xilligani Mareykanka joogana dib ugu celin doonaan Soomaaliya. Haddaba jawaabtii laga sugayey madaxweyne Xasan ma bixiyey? Waa kan madaxweyne Xasan oo arrintaasi ka hadlaya, balse ku dhiiran la hadalka ee Donald Trump iyo sidoo kale magaca Trump iyo sidoo kale weliba dowladda Mareykanka intaba.
Dad badani weli hoos ayay noo fiirinayaan, ayaga oo caqligooda ku salaynayo wixii lasoo dhaafay, pastigii hore iyo sanadihii hore oo lasoo dhaafay, oo aan arkaynin waxa maanta socda iyo wanaagga maanta socda iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan, si uun aanan u arkaynine meeshii shalay weli jooga. Waxaan leenahay shalay ka imaada. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaqaaqday, waa guurtay, waddadii horumarka iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo dowladnimaday u guurtay. Hayaankaas ayaan ku jirnaa, kaynaankaasna mar dhow wuxuu gaarayaa meeshii aan la jeclayn ama aan ku haminaynin.
Lagaadada cayda iyo sidoo kale weliba hadalada bareerka ee xilligani aan cidina loogu abayeelin, haddii ahaan lahay dowlad Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayeen shacab Soomaaliyeed, jawaabta xilligani madaxweyne Xasan ee aad dhagihiina ku maqlayseen, si toosan indhihiina ugu daawanayseen, ma tahay mid ku filan? Maxaa diidaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u jawaabo madaxweynaha dowladda Mareykanka, ama sidoo kale xitaa isagoo oonan aflagaado iyo sidoo kale cayb midna sheegin oo uu sheegay Donald Trump dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad wanaagsan, dowladda Soomaaliya inay dowladda Mareykanka si weyn ula shaqeyso, iyo sidoo kale dowladuhu xilligan inay ka shaqeeyaan iskana kaashadaan arrimaha amniga, xasiloonida iyo sidoo kale weliba nabadgelyada, iyo sidoo kale in dowladuhu xilligan ay leeyihiin xiriiro qoto dheer, dowladda Soomaaliyana aysan xilligani wax dhiba u qabin muwaadiniinta Mareykanka, iyo sidoo kale dowladda Mareykanka inay ka rajeynayaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si weyn xilligan ugu garab raariciso, iyo sidoo kale inaysan xilligani dhibaato iyo sidoo kale weliba handadaada ay kulasan kula kicin. Arrimaha ayay ahaayeen kuwa sida weyn loogu quldarinayay khudbadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku cabiri doono, balse waxaa la tilmaamaya arrintaa inay u muuqatay mid xilligan madaxweynuhu si weyn ugu dhiiran waayey iyo sidoo kale mid gebi ahaanba shaqayn weyday. Waxaana la tilmaamaya tan inay xilligani la mid tahay midii ra-iisul wasaare Xamse maalin koor la weydiiyey oo la yiri: "Ra-iisul wasaare, ilmaadarada waa u jawaabtay Donald Trump, yaad u jawaabeen?" Oo gebi ahaanba arrintaasi oo Xamse ay ku sigtay inuu mikrofonka iska tuuray iyo sidoo kale inuu ka fogaado xaqiiqarimadka iyo sidoo kale arrintaasi inuu si weyn uga hadlo. Laakiin Xamse iyo sidoo kale Xasan waxaa aada ugu fudud weerarada dhanka afka ay ku qaadi karaan madaxdii dalka soo hogaamisay, mucaaradka ka aragtida duwan iyo sidoo kale dhaliilaha xilligan loo jeedinayay dhulboobku ugu horeeya marka loo jeedinayso inuu difaacaan, ay sheegaan inay waddo saxan xilligan dalka ku wadaan. Madaxweyne Xasan marka khudbadihiisa iyo sidoo kale xilligan meelaha uu ka hadlaya adaad u dhegeysato, xaqiiqada iyo sidoo kale qayladhaanta ilintu xilligan weeliso ee ka imaanaysa bulshada magaalada Muqdisho, dhaqaale xumida baasan ee xilligan dalka ka jirta iyo sidoo kale madaxweynuhu ee xilligani waxay u muuqanayaan kuwa aad u kala fog iyo sidoo kale inaysan iska warqabin. Arrintani dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn uga falanqooda waxay ku sheegayaan inay tahay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inaysan xilligani dadaal badan ku bixinayn ka warqabidda iyo sidoo kale xilligan oo dhibninta dadka xilligani danta yar, balse arrinta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee iyagu inta badan ay si weyn u doorbidayaan inay tahay gaaritaanka arrimahooda iyo sidoo kale ajendahooda siyaasadeed intaba. Waxaa xilligan si weyn usoo baxaya magaalada Muqdisho qayladhaanta, barakaca, dhibaatada iyo sidoo kale weliba xaaladaha adag ee ka taagan halkaas. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya abaaruhu ay si weyn u taabteen gobolada dalka, xilligan laga soo sheegayo in dadku xilligan ay si weyn.
Qarka ugu dhowyin iyaga iyo sidoo kale xoolihii ay dhaqanayeen intaba inay dhammaadaan, taa oo macnaheeda ay tahay inaysan dowladdu xilligani shaqadii iyo sidoo kale hawsha loo idmaday intaba aysan marnaba u dhaqaaqin, inaysan dowladdu arrimaha abaaraha iyo sidoo kale dhibaatada taagan marnaba aysan si weyn ee ugu dhaqaaqin, inay xilligani si weyn ee dadka Soomaaliyeed xitaa qeyladhaan u dirto haddii aysan iyadu awoodin. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u difaacay aragtida muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn magaalada Muqdisho uga taagneed iyo sidoo kale dooda xilligani haraysay ee doorashadiisa iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo si weyn loo durayey oo ay ka mid ahayd odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga lahayba si weyn loogu durayay in Villa Soomaaliya ay ku lug leedahay arrimahaasi ka shaqayntooda iyo sidoo kale sheegashada guud ee gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, taa oo keentay in siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale qoyano badan ay si weyn uga didaan ayna ku tilmaamaan arrintaasi inaysan sax ahayn. Ayuu mar kale Madaxweyne Xasan difaacaya. Waxuu leeyahay ma jiro qabiil ajenda iyo sidoo kale qorshe xilligan yeelan kara, isagoona taas ugu doorxulaya xilligan inaysan dadku si weyn waqti badan ugu beenin, sidoo kalena focuska halka ay saareen ee xilligani laisla fahmay maalmihii ugu dambeysay annagaa iskale sheekadii ahaydna uu si weyn xilligan u jeediya. Sidoo kale madaxweyne ayaa tilmaamay inaysan xilligani jirin doorashadiisu doorasho aan ahayn oo dadka Soomaaliyeed haatan ay ku heli karaan qorshe iyo sidoo kale arrin dhamaystiran. Arrimahaasi maruu ka hadlayana waxuu yidhi:
Siyaasiyiinteena oo jidka taagan oo dhahayo hebelaa shaatigiisa tolanayo, reer hebelaa maxaan ku irahday wuxuuda isku toosisanayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qabiil reer hebel la yiraha oo ajenda siyaasadeed lama jiro. Waa been, waa nin fikir waaye dhahaya iyo reer hebelaa geesalahoo dadka cunaya nin dhahaya iyo haddaad aragto, waa nin fikir waayey. Qabiilku dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ajenda siyaasadeed oo casri ah ka mid ma ahan, maba ku jiraba. Xeerarka uu leeyahay xeer siyaasadeed ka mid ma ahan. Meeshuu siyaasad uga soo dhow yahay nabadoonka see loo doortaa iyo ugaaska see loo duubaa waaye, ayadana siyaasad ma aha.
Haddii hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu dul istaagno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya isaguba xilligani meeg toos ayuu isu qaatay. Waxa uu qiray xilligani mucaaradka inuu maalin walba isaguna reer iyo sidoo kale qabiil ka shaqayn jiray, xitaa aniga igu darbiyo siyaasiyiinta aan ka mid kahay. Gudaha magaalada Muqdisho waxaad ogeedeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu kula kulmayey beeshiisa maleeshiya beeleed, inuu ka sameeyey dagaala, inuu la galay dowladdii Madaxweyne Farmaajo ee shirar uu madaxweynuhu ku sheegay inay beesha Mudulood ku qabsadeen gudaha magaalada Muqdisho, inuu ka dhex guudinayay oo lahaa halkan waa Muqdisho iyo sidoo kale Farmaajo ah xilligan anaga naguma maamuli karo. Arrimihii xilligani weli uu qirsan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ahayd arrin xilligani qalad ah ayaa mar kale isla madaxweynihii haddana isagii meeg toosa isu qaadanaya. Hadallada Xasan iyo sidoo kale xilligani hadallada madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa muuqata afkiisa iyo sidoo kale dhegihiisu inaysan ismaqlin sida xilligani muuqata. Madaxweyne Xasan ayaana xilligan u muuqanaya mid si weyn siyaasadda oo la samaysay iyo sidoo kale mid xilligani ay si weyn arrimahaas ugu fashilmay. Innagoo isha ku hayn doona aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kastoo xilligani kooxda Villadu ay la yimaadaan, sidoo kalena idiin bidhaamin doona. Halkaa qodobka haddaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, magaalada Ceerigaabo ayaa la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeysay ay halkaasi ku sugnaayeen si qarsoodaan ay ku joogeen xubno ka kala socday Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxay xogtu sheegaysaa inay halkaasi ku lahaayeen wadadallo. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya in Ceerigaabo la qorsheynayo halkaasi in si toosa looga sameeyo maamul ay si weyn halkaasi wadaagayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale ee Somaliland. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale xitaa laamaha ammaanka ee ka howlgeli doona gudaha magaaladaasi inay ka kala imaan doonaan labada maamul. Arrintaas ayaa la tilmaamaya in labada madaxtooyo ee xilligani ku kala yaalla Garowe iyo sidoo kale Hargeysa ay heshiisay ku gaareen saraakiil iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin halkaasi maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay si qarsoodeen ay ku joogeen wadadalada iyo sidoo kale qorshaha socda ee magaalada Ceerigaabo ay xilligani ku doonayaan inay nabadeedii, xasiloonideedii iyo sidoo kale horumarkii magaaladaasi ee muddooyinkii ugu dambeysay zuulay ay ku soo celiyaan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay arrin si weyn u muujinaysa sida maanta Ceerigaabo ay tahay si ka wanaagsan xilligan inay ka shaqeynayaan. Arrinta muuqata Ceerigaabo oo xilligani waxay si weyn ula daala dhacaysa arrimo taagan iyo sidoo kale dibudhacyo baasan oo la tilmaamay colaadihii ugu dambeeyeen ay si weyn u sababeen colaadahaasi inay xilligani si weyn uga shaqeeyaan iyo sidoo kalena ay gebi ahaanba soo afjaraan ayaana la tilmaamaya inay tahay midda dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ahi xilligan ay ku bixinayaan. Isku soo duub, xaaladda magaalada Ceerigaabo xilligani waxaa la tilmaamaya inay tahay siyaasad ahaan mid ay ka wada shaqeynayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, xilli dhanka kale maamulka ee Waqooyi Bari isaguna uu si weyn ee deegaanada maamulka ee xilligani Waqooyi Bari uu ka howlgala ee deegaanadaasi ka mid tahay, iyo sidoo kale maamulkaasi inuu xilligani ka shaqeynayo sidii magaalada Ceerigaabo oo xilligani iyaguna ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Fadhiya ayaa dhowaan sheegay inay dib ula wareegi doonaan magaalada Ceerigaabo uu sheegay Inay awooda ku haystaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Firdhiye ayaana dhowr jeer ku celceliyey inay tilaabo qaadi doonaan iyo sidoo kale inay soo gacangelin doonaan Ceerigaabo ayna ka mid tahay deegaanada xilligani oo sida tooska ugu abtirsado maamulka Waqooyi Bari. Gobolka Sanaag waxaa muuqataa in gebi ahaanba haatan maamulka Waqooyi Bari si weyn looga adkaaday iyo sidoo kale in maamulkaasi guud ahaanba gobolkaasi oo xilligani ka mid ah labada gobol ee maamulkaasi xilligani si toosa uga arrimiyey intaba ay muuqato in si toosa gacanta looga dhigayo, sidoo kale lagala wareegay. Isku soo duub, magaalada ee xilligani Ceerigaabo waxaa muuqataa ee maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka wadeen dhaqaaqyo siyaasadeed. Suldaan Siciid erge uu horkacayo oo la tilmaamay inay ka socdeen dhanka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iyo erge uu horkacayo ayaa kulamo ku yeeshay Ceerigaabo. Waxaa laga wada shaqeeyey nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka magaaladaasi. Waxaa gebi ahaanba isla garatay in magaaladaasi ay noqoto magaalada nabdoon, ka caagan colaadaha iyo sidoo kale dhibaatada. Somaliland ayaa dhanka kalena tilmaamay halkaasi maleeshiya beeleedyo muddooyinkii ugu dambeysay ka howlgalaysay inay gebi ahaanba ee xilligani halkaasi ka qaadayso iyo sidoo kale in Somaliland ay ka shaqaynayso sidii maleeshiya beeleedyadaasi gebi ahaanba halkaasi looga saari lahaa. Arrimahaasi muuqanaya iyo sidoo kale soo afjaridda maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale gebi ahaanba ka shaqaynta ee xilligani qabsashada magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale in gebi ahaanba magaaladaasi xilligan ay noqoto mid si weyn ciidamada ee xilligani Somaliland iyo sidoo kale ee kuwa Puntland aga howlgalaan ayaa la tilmaamaya inay tahay arrin si weyn xilligani loogu heshiiyey. Qalinka ayaa lagu wada duugay sida xilligani xogtaynu ku helnay. Waana arrinta xilligani tilmaamaysa in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay Ceerigaabo nabadeedu inay ahayd, dhinacyaduna si weyn uga shaqaynayeen inay daarnayd in Ceerigaabo xilligan ay noqoto nabad iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo xilligani nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Ceerigaabo wax u dhimi kara. Arrintaasina waxay xilligani si weyn uga shaqaynayaan maamulada xilligani Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dadaal badan ayay bixiyeen arrimahaasina xilligani waxay ka dhigayaan xilligani inay noqoto mid si degdeg halkaas ugu hirgashaa. Bulshada ku dhaqan magaaladaasi ayaana aad u soo dhaweynaya dadaalada xooggan ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland iska kaashanayaan. Laakiin dhanka kale waxaa muuqata xilligani in maamulka Waqooyi Bari guud ahaanba magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sanaag xilligani Puntland awood kala wareegtay iyo sidoo kale Puntland inay deegaanadaasi iyadu si toos uga arriminayso. Puntland ayaana u muuqata xilligani gacan ku-haynteeda gobolka Sanaag in dhanka kale maamulka Waqooyi Bari aysan ku dareemaynin qanacsanaan iyo sidoo kale in la tilmaamayo siyaasiyiinta xilligani ku sugan Laascaano ee la tilmaamay inay si toos uga tageen gobolka Sanaag iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka uu ka mid yahay ee kasoo jeeda gobolka Sanaag in la tilmaamayo inay muuqato xilligani inay dareemayaan culeysyo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed xilli deegaanadooda ku laabashadooda ay tahay xilligani mid aad u adag. Deegaanadooda inay ku laabtaan waxaa la tilmaamaya inay tahay mid aan sarnayn iyo sidoo kale qiimo yar inaysan ugu kici doonin, maadaama la tilmaamayo deegaanadooda inay muuqato waa gobolka ee xilligani Sanaag in ay tahay xilligani mid aan u suurtagaleen, maadaama bulshada halkaasi ku dhaqan, ciidamada, saraakiisha iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan marnaba aysan si weyn usoo dhaweyneyn siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulkaasi. Puntland ayaana u muuqata deegaanadaasi in iyadu kuma dhigatay inay iyadu xilligani maamulayso iyo sidoo kale awoodda xilligani deegaanadaasi inay tahay Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysayna muuqatay awoodda Puntland ay ku leedahay deegaanadaasi. Arrimaha waa kuwa xilligan muujinaya gacan ku-haynta Puntland ee deegaanadaasi iyo sidoo kale sida Puntland ee deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeysay ciidamo u geysay, arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale heshiisya kula gelisay Somaliland. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani reer Sanaag u arki karaan inay tahay inay wax la yeeshaan reer Puntland iyo sidoo kalena aad ugu qanacsan yihiin xilalka Puntland, walow la tilmaamaya in madaxweynaha Puntland dhowr jeer ay kulamo yeesheen waxgaradka iyo sidoo kale xilligani salaadiinta bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale suldaamada deegaanadaasi ay si weyn uga wada hadleen in xilligani xilal kala duwan Puntland laga siiyo xilligani beesha degta gobolka Sanaag. Saydan ayaana la filaya inuu arrintaasi wax ka bedeli doono iyo sidoo kale in xilal badan laga siin doono gudaha deegaanada Puntland. Inta ayaanu ku samirana beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mar alla kulanti dib oo xiisan.